Maantana waa maalin kale iyo isla madashii waa Burco. Ololaha kaambeynka doorashada madaxtinimada ayaa cirka kusii shareertay. Hirdamayaasha tartamaya saddexda xisbi qaranna midba kan kale ayuu quusiyey badweynta siyaasadda. Cidhif ilaa cidhif shacbiga Somaliland waa kuwa lagu hirdamaye, taageeradoodu hal dhaba unbay cagta saartay. Saaka Burco mar kale waxay dirtay fariin noqonaysa inay taajka hogaaminta talada dalka Siilaanyo dabadii saareen Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradka waa u maalin kale oo ay shaashadaha saadaasha ka dhuganayaan guuldarrada kaabiga u soo saaran. Murashaxa ay daadihinayaan mudanayaal mahadhooyinkay galeen maanta Kulmiya bogsiinayo. Murashaxa ay dugsiga u yihiin dabadmeerkii uu ka degay markabkii udubtii xijaabatay. Murashaxa idmanayaashiisu ka aradan yihiin afkaarta siyaasadeed iyo halabuurka qorshe qaran. Murashaxa hogaamintiisa 12 sano ina geysiisay dib u dhacayo fulin la'aanta awooddii hay-adaha sharci. Saakana Kulmiye waxa uu oodaha u rogay rajadii uu ka qabay Togdheer. Muuse Biixi Cabdi suntanaha bulshada ayaa reer Burco maanta kala qayb galay dhoolatuskooda. Wejiyo dadweynuhu xiisaynayo ayaa fagaarayaasha ka muuqday. Wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan ayaa ka mid ahaa daadihiyayaasha sida gaarka gobolku waa Togdheere guusha ula sido. Taxriirta Burco fagaaraha tartanka weeye maanta ceeryoon ayuu noqday. Isu socodka gaadiidka ayaa hakad galay. Shacab dareenkooda mabda' hagayo ayaana gilgilay magaalada. Waxay ku dhawaaqayeen xisbiyada tartamayow, kollay waa ogsoontihiin inuu Muuse helaye, maanoo hanaysaan. Kalsooni ayaa ka muuqatay banaanbaxayaasha, waxaanay qirayeen Kulmiye inaan la loodin doonin. Mar kale reer Burco waxay mooraalka ka xumeeyeen malaaliintii ku maxaabsanayay magaca qabiilka. Midnimo dadweyne oo ku qotonta ka garowga horumarka Kulmiye ayaa Togdheer maantana soo bandhigtay. Xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa bulshada la hadlay.
Reer Kulmiye xamaasadda iyo alooska iyo kaambeynka cidina kuma gaadho. Xisbi yaroo uruurisahoo yabyabina ku gaadhi maayo, weligiina gaadhi maayo, Burcana ku gaadhi maayo. Waxay yidhaahdeen reer Burco, guddoomiyaha iminka markay la hadlayeen ay taageeradan muujinayeen, Burco caadadii weeye, Burco caadadii weeye, farda coobiyo weyn iyo hablihii cadcaddaa iyo rag casuus lama keenay. Halkan waxaa ka hadlayey xisbiga Waddani la yidhaha, barnaamijkiisu waxa weeye 30 nin bay soo taagayaan, 30nkaba waxa odhanayaan nin walaba Muusacay. War miyaanay wax xishood darra ahayn? Xisbi dhan oo intuu halka haysta soo tuba odhanaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, midooba midka kale ka cay badnooba waa ninka caybata. Sidaasay ku kala sarreeyaan. Halkan qaar waaweyn waaweyn oo khudbado caye loo qorayey oo akhriyayay intaa cay loo soo qoray baa isa soo hor taagay. Waxaas wax lagu hoggaaminayo maaha. Muusena waa la yaqaannaa. Haddii cid la caayayo ama cid wax laga sheegayo, idinkuba kaa wadataan waa la yaqaannaa. Hadda waa la isyaqaannaa, hadda waa la isyaqaannaa.
Ilaahay ka sokow, Xirsi Xaaji Cali Xasan Siilaanyaa leh. Yaa yaqaanay Xirsi Siilaanyo ka hor? Yaa yaqaanay Siilaanyo ka hor Xirsi Xaaji Cali? Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo inta kale la socotaa waxa ay caddeeyeen inay yihiin khaayibiin, khaayibiinta ugu weyn Somaliland.
Dalka saddex xisbi baa tartamaya. Xisbiyada tartamaya xisbiyo walaalaa weeyi, waa xisbiyo walaalaa, waa xisbiyo qaran. Xisbiga UCID, xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiya, axsaab walaalaa weeye. Laakiin waa la tartamayaa, waana la kala badinayaa. Insha Allahu tacaala yaa badin doonaa? Yaa badin doonaa? Insha Allahu tacaala yaa badin doonaa? Kulmiye sow maaha? Murashaxa Kulmiye sow maaha? Codka uu ku badinaya waa codkeenna sow maaha? Ayaad codka siinaysaan? Kulmiyaad siinaysaan sow maaha?
Waynu arkaynaa tigaadi iyadaa laacda, guusha waynu arkaynaa. Burcooy isma qarisa guushiye, waa gaddaan aqaannee, waa idinkaa gadoodee, Muusena gardaadshee, garbihiisa joogee, gacantana u taago, guushayaan la baylihin.
Isbahaysigu ha dhaco, isbahaysigu ha dhaco, isbahaysigu ha dhaco, waddanina ha dhaco, Kulmiya ha waaro, Somaliland ha midowdo, caddaaladdu ha guulaysato, horumarku ha guulaysto.
Muuse Biixi Cabdi, tartamaha xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, ayaa isna reer Burco khudbad u jeediyey.
Waxaa inoo yaalla horumarkii uu bilaabay madaxweyne Siilaanyo ilaa dhallinyaro 100-ka sare soo socda, horumarkaasaynu wadaynaa. Hadal badan samayn mayno, hawl baynu qabanaynaa. Waddooyinka la bilaabaynu dhammaystiraynaa, kuwo cusub baynu ku daraynaa. Tacliinta bilaashka laga dhigay tayadeedaynu kor u qaadaynaa. Shaqala'aanta uu bilaabay in shaqala'aanta la yareeyo ayaynu sii yaraynaa, xooggeeda bilaabaynaa. Midnimada dalka ee bari ilaa galbeed khilaafkii la dhammeeyey ay tii Khaatuma u dambaysay ayaynu dhammaystiraynaa. Midnimada dalkaynu mudaynaa. Ujeeddadeennu waa hawl, waa horumarinta dalka. Ma aha inaynu gudaheenna isxagxaganno, ma aha. Midnimada dalka, in la is aamino, in dalka la wada yeesho, in la iskaashado.
Togdheer, gobolkii kabaha uu iliyey Kulmiyihii Axmed Siilaanyo. Togdheer, gobolkii budhiga uu ahaa badhaadhaha qaranku gaadhay. Togdheer, gobolkii beretan la galo cidda uu boqoraabaasi jirtay. Waxay bayaamiyeen bulshada ku nooli inay foodkooda ku seetaynayaan siday fartooda ugu foosin lahaayeen kii u helay furayaasha qufuladii qabyaaladda ee 7 sanno ka hor ku jabsanaa. Kaltanka ololaha ayaa weli soconaya, farina kama qodna. Bari iyo galbeed Somaliland waxaa ka babanaya calanka astaanta waa nabadda iyo himilada ee Kulmiye. Bandhigyada awoodda taageero durba waa lagu kala calaf qaaday 13-ka Noofembar. Mudanihii dalka maamulkiisa qaban lahaana waxa uu noqday midkan maantaba kuwa kale uga dhex dooran bulshada. Maxamed Yuusuf Bakayle, Burco.